Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iga Filo Wanaag. Iga Filo Wanaag maanta maxay wadaa? Oo ujeedaan luqaymaad ama gamaad saa u taqaaniin, loo matal aada qofa dadka qaar u yaqaanaan, dadka qaar qofba magac u yaqaanaan, zalabiya dadka qaar dhahaan. Muhiim aniga waa ii bur oo kastar aan ka sameeyey, kastar aan ku daray. Sidaan u sameeyey, sidaan u habaysto waa ila arki doontaan, asxaabe. Marka maniga hor dhacayo, waa ujeedaan soo qurux badan yahay, maasha Allah. Dhadhankiisana ma laga sheekeyn karo, quruxdiisa aab ku dilaysaba. Marka wixii indhaha qurux oo soo jiitana uurkana soo jiidana maaha. Marka waa ila arki doontaan kulleyba, maniga hor dhacayo siduu u qurux badan yahay, uu macaan badan yahay waa arki doontaan. Soo baroobeeya, markaa soo baroobeysiin aa ogaan kartaan, laakiin inta aa soo baroobeynin indhaha aa ka dareemi kartaan siduu yahay iyo dhadhankiisa. Maasha Allah, soo qurxan yahay kulley waa ujeedaan. Waxaan ka samaystay iyo sidaan u sameeyaba waa ila arki doontaan. Maasha Allah, afurku ku wanaagsan yahay ama casriyo hadday soon ahayn. Marka ma ku dhahayo waqti badan ma kaa qaadanayo, waqti badan ma kaa qaadanayo ma ku dhahayo, laakiin waqtigiisa macaantiisa ka daran. Hadda waqti saas u dheerna horta ma qaadanayo, laakiin yani maasha Allah, qofka hor dhigtaa ku dhahay ma ka labalabeynayo inuu cuno oo dhadhamiyo xitaa calal aqal. Marka insha Allah soo baroobeeya, waad ka heli doontaan. Maanta dhan sooman tahay, wax qurxoon inaad ku afurto waa jeceshahay maha, oo dhadhankiisa macal aragtidiisa ay qurxoon tahay. Wax yani qurux kaligeeda wax ma tarto, ama dhadhan macaan kaligiisana wax ma taro. Labadaba inay isla jiraana fiican mar walbaba. Maasha Allah, kulley soo baroobeey. Sidaan hadda u sameysaan waxaa hubaal ah inaan mar kale oo si kale u sameysanaynin. Ugu horeyn channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana taabo sidoo kuugu soo dhaco video walba aan soo geliyo, aa u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada videoga. Share garee hadduu videoga ku cajibiyo, asxaabtaada ugu faa'iideey siday ugu faa'iideystaan ayakane. Like-tana hanaga ilmaamin, comment qurux badan inaa noo soo dirtana hanaga hilmaamin. Waana ku mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay commentiga quruxda badan aa mar walba noo soo dirtaan. Waxay ii tahay dhiirigelin inaan iiga arko commentiya qurux badan iskugu jira duco, dhiirigelin. Maasha Allah, waana ku mahadsan tihiin. Hadda waxaan gudagalaynaa sidaan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyeyba burkeeni, burka kastarka aan ku qasanay. Inta ugu horeyn waxaan ku haystaa hal qaando oo leebata ah, hal qaando leebata ah, laba qaando sokor, hal qaando hore ugu soo shubo, asxaabe, iyo biyo qandac aan ku qasanayo. Meel aan dhigayaa 10 daqiiqo ii ooleysaa. 10 daqiiqo kadib aan isku soo noqoneynaa. Biyaha aad ku qasaysid qandac ha ku ahaadaan. Hadduu qandac ahayn ayuuta makuu kaceyso, iyuuna zaaid u kululaanin. Marka inta waxaan ku haystaa burkeyga, 2 koob oo bur ah. Kolley inta aad isticmaalaysid adaa taqaan oo kugu filan. 2 koob oo bur ah, koobka caadiga shaahiga, laba qaando, 2 koob aan dhihin, 2 qaando oo caano budo ah, 2 qaando oo kastar ah. Isla qaandadana waxa dhan kusoo isticmaalay. Marka waa isku dardarayaa, leebatadeena intay noo taalaa. Waxaan kaloo ku darayaa, asxaabe, cusbo iyo sacfaraan. Wax kale aan hadda oon intaas ka ahayn aan isku qasayo ma jirto, howl ka fudud ma jirto. Marka caanihii aan ku daray iyo kastarkii. Waxaa kaloo hadda aan ku darayaa, sida hore noogu sheegay, cusbadeeni iyo sacfaraanka. Cusbadan waa ujeedaan, qaandada oo shaahiga haafkeeda waaye. Isla qaandadaas haafkeeda oo sacfaraan aan kusoo darayaa. Sacfaraanka, asxaabi, wuxuu siinayaa kalar qurux badan, maasha Allah.
Kastarka markii lagu daraa sacfaraan yar inaa ku darsatidaa fiican, laakiin sacfaraanka geedaha la isticmaalaan, kan geedaha hadda ma haysanin, kana isticmaalaya. Mid alaala midka haysatida isticmaalaysa sacfaraanka. Marka liibatadiina hadda ku shubaneynaa insha Allah. Biyo qandacana ku qaseynaa burkaan. Markaa qasaysid biyo qandac ku qas, ha ku qasin biyo qaboob. Liibatada xitaa biyo qaboob ha ku qasin, bur ahaantiisana biyo qandac ku qas, ha ku qasin biyo qaboob ah. Soo iyuu kuugu soo khamiiro oo markaad dubtidna soft qurux badan oo kuugu noqdo. Gacanta la gelaynaa hadda. Si fiican inaa u qastid isku day oo isku dhexgelisid burkana, bur la adkeenaya ma ahan. Saasaa ku wadaya, waa qasaya, waa isdhexgelinaya, kadib waa garaacaya. Markaa si fiican oo isku dhexgala aa dareemo. Muhiimadda inaad si fiican u qasto oo si fiican oo kuugu khamiiro waaye. Waa ila arki doontaan kolley bas waxaan ka sameeyo. Mujeedaa gacanta ku fiirinaysaa, adeeg markuu yahay biyo yara ku dareysaa. Waxaa diidaya adeeg inuu iga noqdo. Hal mar haddaa biyaha ku wada daran inaa biyo kala tawsada oo bur kale aan tawsada diidaya. Marka kiskis aa ugu darayaa biyaha. Biyaha ku qasan sida horena igu sheegay khandac waaye, soo cajiinka u qurxanaado. Marka si fiican u qas, kaamirada waa jaray, intaas waa soo garaacay. Marka burka inuu soft kuu noqdo hadaa rabtid inaad si fiican u garaacdo waaye. Waqti uu ku khamiirana aa siisid. Kas yar biyo ku darsanaya, sababtoo ah horaan iigu sheegay adeeg zaaidna ma rabo, hal mar oo adkaado biyana ma rabo. Marka kiskistaas ugu darsanaya biyaha. Kolley hadda waa soo dhameeyay, waa daboolaya, waxaa sugayaa oo intuu iga khamiiro. Markuu ii khamiiro isku soo noqoneynaa insha Allah biidnillaah asxaabe. Si fiican waa u qasay, waa ujeedeen yani. Kaamirada weliba waa jaray si u dheeraanin, si u dheeraan waa jarjaray. Si fiican u qas, waqti oo siine oo ku khamiiro. Marka intuu iga khamiira aan iska dhigayaa, waa isku soo noqonayna, howsheeda kala sii qabsanaa insha Allah. Asxaabi, waa kana, waa ii soo khamiiray. Waxaa sameynaya gacanta biyo soo gashanaya, waa daminaya, hawada ka bixinaya. Mujeediin waxaa dhan hawe ahaayeen, waa celinaya khamiirkiisa. Asiga dhan yariis oo noqona haddana. Ha isdhihin wuu kaa damaya, ma damaayo. Horaa ka duduwaya weliba. Yani ha isdhihin marka khamiirka oo la damiyo wuu damaya, may. Waa kaas, asiga dhan waa yaray, waa ujeedaan wixii ku jireen dhan oo khamiirsanay habeel ay ahaayeen, hawadan ka bixiyey. Saliid ha ku dubin oo kuleyl ah, dabka ha u dheereenin, dhanka saliidda aadeyna. Saliidda ku duweysidna dabka ha u dheereenin, dhexda ciiriin ka noqonaya, korna gaduud ka noqonaya. Dabkana ha u gaabinin oo zam ha siinin. Haddaa dabka aad ugu gaabisid wuxuu noqonayaa saliidu kaa dhuuqaya. Saliid aad u cabaa haddii dabka loo gaabiyo. Marka dabka dhexdhexaada ku kululeynaa saliidda. Way la arki doontiin markaa saliidda aadna insha Allah. Mideeda kale qofba si uu u dubtaa. Ani hadda gacantayda isticmaalaya, qaanda hadaa rabtid isticmaali kartaa. Ani laakiin hadda gacanteyda ugu soo ridridaya. Saliidda waa kana, waa ku ridridaya asxaabe, ilaa dhowr xabaan ku ridridaya. Kadib kaamirada waa jaraya. Mideeda kale ani hadda labada xabo saddexda xabo ugu horeyso waa ujeedaan gacanta iga daftay, waa yaryareenaya. Markii aan yaryareeyo, markuu hadhowta saliidda oo aan ku ridrido oo soo barbararo, ama oo soo qamiiro, soo weynaado, dhexdhexaad uu imaanayaa. Wax waaweynna ma noqonaa, wax yaryariisna ma noqonaa, dhexdhexaad oo qurux badan uu kusoo dhacaya. Marka waa kusoo wada ridridaya kaamirada si uu usii dheeraanin. Waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabi, waa kana, waa isku soo ridrida. Qaarka oo aad u bislaada asaaba isgediye, kuwaan gedisana ujeedin asaa isgediye. Marka saasaa yeelaya, waa isdhexgelinaa, asiga dhan waa isdhexgelinayaa. Waxaa rabaa in hal kalar soo igu wada qaato. Haddii oo aan waa gedgedinaa ma dhihi kari maaho, ileen waa yaryar yahay. Marka saasaa maanta dhan ku wadaya, ku wadaya soo hal kalar igu qaato. Mideeda kale, geeduud ziyaade ahna ma jecli, waxaan ka dhiganaya dahabi. Waa ila arki doontaan koleyba, dahabi aa ka dhiganaa. Sidaan uu yahay, dhinaca kalena markuu qaato waa ka bixinaya. Gaduud ziyaade eh ma jecli. Dabkaa ku duwayna waa dhexdhexaad, intuu ka gaduudanayo dhexda wuu ka bislaanaya. Marka dahabi haddaan ka dhigo, ha isdhihin ceeriin ama uu dhexda ka noqdaa, ma noqonayo. Waa ujeedaan hadda inuu bislaaday, waa ujeedaan maaha? Soo kalarkaana ani ku baxsanaya. Marka waaba baxsanaa hadda, waxaan ku shubanayaa dhankii baastamiirka. Waa kana asxaabi, kulli waa soo duduway, kaamirada waa jaray. Intaa ka wada duwaayo waqti aan kaamirada sii qaadan lahayd wuu sii dheeraan lahaa ma videoga. Marka waa soo wada duway, markaas isku soo noqon. Waa kana, saanu noogu soo baxay, quruxda badanaa ujeedaan, maasha Allah. In laba habaa jirto marka oo u diyaarsanin kartid. Haddaa rabtid sharbaadka ama shiirada aad ku shubanaysaa, sokorta la karkariyay caadiga ahayd ku shubanaysaa, waa iska dhaafaysaa, sidiisa ku cunaya. Haddaa rabtidna kastarka ku shubeysaa ama midda ani sameeyey. Hadda ani waxaan sameeyey, shiirada waa soo mariyey, waa ujeedaan. Markaa kusoo shishabiyey, saxan soo saaray, kastarka oo sokor dhan aan ku karinin aan kor ugu sharaxaya, ileen shiirada oo macaan badan maaha, ma u baahnaan kastarka macaan, bas dhadhan yar iyo wuxuu siinayaa qurux iyo caraf yar uu siinaa uun mooye, ma u baahnaa macaan, ma ugu baahni. Haddaa rabtidna waxaa sameysan kartaa, waxaa iska daynaysaa sokorta, caanaha macaana ku shubanaysaa, jooskaada iskale. Caanaha macaan inta ku shubatid ma u baahnid sokorta maaha. Marka sidaa jeceshahay kolleyba. Hadda aniga waxaa sameeyey, shiirada markaa soo geliyey, saxanka soo saartay, kastarkaa saas ugu shushubay, sharaxaad aan ka rabaa bes. Kastarkaa soo karinayn, sokor ma kusoo karinin, soo wax dhan qasqas igu noqonin. Fil akhiir saanuu noogu soo baxay asxaabi, waa ujeedaan sidaan quruxda badanaa kasoo baxay. Wixii maanta dhan aan soo sameyneyne, waxaa maanta dhan soo sameynay, waa kana, maasha Allah, burkaana kasoo baxay. Kolley waa arkeysiin saa uu soo sameeyey, waa aragteen quruxdiisana, waa aragteen, maasha Allah. Idinkaa nagala warsugaa, waa ujeedaan kaamiradan kusoo dhaweeyey, waa ujeedaan, maasha Allah, qurux. Qofka ag dhigtaa ku dhaha maka laba labeynayo inuu cuno, because wax walba markay indhahaaga ay jeclaadaan, uurkaagana wuu jeclaanaa maaha. Marka soo baroobee insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, inuu cajibin doono insha Allah. Marka fariin iisoo fara sidoo u aragteen, iisoo sheega insha Allah. Videoga hadduu ku cajibiyeyna asxaabtaada la wadaag sida ay kan ugu faa'iidaystaan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.